Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 15-ka bisha Agosto, Afrikada Barina saacaddu waa 7-dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu bilaaban doono.
Feyskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen, waana ka xor. Dagaalka lagu xoreeyeyna lafsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka khawaarijta meelaha yarka ay ku hareen.
Dayac la sheegay inuu ka jiro xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo xaaladda maxaabiista ku xidhan oo laga dayrinayo. Milatariga afgembiga kula wareegay dalka Niger oo sheegay in dacwado ay ku soo oogayaan madaxweynihii xilka laga tuuray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya oo dalbaday joojinta colaadda ka aloosan gobolka Amxaarada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saakana waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan. Dacwadoodayaasha gobolka Georgia ee dalka Maraykanka ayaa Donald Trump ku soo oogay 13 dacwadood oo la xidhiidha isku daygii lagu doonayay in lagu baabiiyo natiijada doorashadii madaxtinimo ee lasoo dhaafay. Waxaana eedaha loo haysta ka mid ah codsiga ku-xadgudubka dhaarta lagu dhaariyo qofka loo doorto xafiis dadweyne. Kaaliyihii hore ee Trump, Mark Meadows, iyo Rudy Giuliani ayaa ka mid ah 18 qof oo kale oo sidoo kale dacwaddaas lagu soo oogay. Master Trump ayaa ise dhankiisa diiday inay jiraan haba yaraatee wax khalad ah oo uu xilligaas sameeyey. Xidhiidhyaha cusub ee biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afghanistan ayaa ka digeen hoosudhac weyn oo dhanka dhaqaalaha ah oo dalkaas ka taagan uu horseedi karo burbur ku yimaada nidaamkii caafimaadka iyo macaluul dadka gaajo leedaan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Taalibaan ay u dabaaldegayso 2 sano oo xukunka ay joogeen. Daniel Andrews ayaa u sheegay BBC da qeybteeda Afghanistan inay ku boorinayaan caalamku inaan dalkan la ilaawin. Ugu yaraan 25 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen gobolka Dagestan ee koonfurta Ruushka kadib qarax iyo dab ka kacay kaalin shidaal. Ilaa hadda ma cadda sababtii ka dambeysay qaraxaas. Argentina ayaa wajahaysa jahawareer dhaqaale oo dheeriya kadib go-aan lama filaan ah oo lagu dhimay qiimaha lacagta waddankaas ee lagu magacaabo beso. Tallaabadan ayaa timi maalin kadib guushii lama filaanka ahayd ee musharaxa midigta fog ee Javier Milei uu ka gaadhay doorashadii hordhaca ahayd, taas oo sababtay qalalaasa dhanka suuqa ah. Hogaamiyaasha afgembiga Niger ayaa dib ugu yeedhay ergeygii dalkooda u joogay Ivory Coast, iyagoo sheegay in hadaladii kasoo yeedhay madaxweynaha Ivory Coast ee ahaa inaan laga maarmi doonin qaadidda tallaabo hubaysan ay ahaayeen weedho iyaga ka dhan ah. Ugu dambeynna, tirada dadka ku dhintay dabkii ka kacay keymaha gobolka Hawaii ayaa gaadhay 99 qof. Barasaabka gobolkaas Josh Green ayaa ka digay in tani ay laban laabmi karto maalmaha soo socda, iyadoo shaqaalaha soo kabashadu ay sii wadaan baaritaanka hadhaaga dhismayaashii gubtay. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo nala socodsiinaya wararka BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay sidii hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bilaaban doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kooxdaasi laga xoreeyey dhammaan degmooyinka Hirshabeelle, islamarkaana hadda ay wadaan kuwa Galmudug. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in si loo dardargeliyo howlgelinta ama howlgallada ka dhanka Al-Shabaab Uu tegi doono magaalooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Fayskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen waana ka xor. Dadaalka lagu xoreeyeyna lafsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen, waa ka qayb qaateen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka khawaarijta ee meelaha yarka ay ku hareen dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow insha Allah soo dhammaan doonto. Maalin maalmaha kamida deegaanadan hadda aan xureynayno iyo kuwa noo dhiman oo labada dowladood kale ee qaybta labaad ee howlgallada xoreynta aan ugu soconna ayagana haddii aan layidhaah maraan dheerayn sida caawa aan Dhuusamareeb u joogo ayaan u joogi doonaa sidoo kale magaalada maxaanku rahaa Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed iyo magaalada Kismaayo oo iyadana ah ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, annagoo rajaynayno in labadaas dowlad goboleed si dhaqsiya badan caasimadoodii rasmiga ahay ay ugu guuraan oo ay maamulkooda halkaas ay geeyaan, marka iska xoreeyaan khawaarijta haddii aan la yiraahdo.
Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya xalay xafladii sanad guurada 17aad ee aasaaskii Galmudug oo ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxa uu dhanka kale ka digay farsamooyin uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen, taasi oo ah in ay iska hor keenaan qabaa'ilada si loo markaasi looga mashquulo howlgalka ka dhanka ah ee dowladdu ay kula jirto. Arrimaha mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha. Waxaan rabnaa waxa dhiigga daadinayo ee bahalaha ah ee ummadda laga qabanayo nimankaas khawaarijta inay ku ekaadaan, laakiin inay noo soo isticmaalaan dad war shalay haddii diinta ay naga soo galeen oy diinta noo soo mareen, maanta haddana inay qabiilkii ku noqdaan oy reer hebelow orod reer hebel soo dil, reer hebelow baxa ee reer hebel dhulka ay ayagu sheegtaan ay leeyihiin barkad ka qodo, ceel ka qodo, maxaan ku rahdaa provocation, yacni dulmi ka samee, orod labadan reerood waayaan isma taabane haldoorkooda maxaan ku rahdaa soo dil, kadibna carar. Dadka Soomaaliyeed walaalayaal waxaan leeyahay ka weynaada arrintaas. Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoreynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uheelinta diinka diinteenna muxuu ahay qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeed aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya, reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal runtii ayadoo laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan umaha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin.
Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale waxa uu uga digay ganacsatada in Al-Shabaab dhaqaale ay siiyaan, isaga oo xusay in dadka Shabaab lacagaha siiya ay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka ay kooxdaasi geystaan.
Shabaab lacagta aad siisahay waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waaye, waxba kama duwana. Taasna diinta meel kuma laha, badbaado ma ahan, Allah ku badbaadiyo. Inaad Shabaab lacag siiso uma noolid, ogow. Meeqaa Shabaab inta lacag siisay markii dambe qarax Shabaab dhiga ku dhimatay? Ilaan hoteelo, waddo, maxaan ku rahaa masaajid, meel kastoo dadkii joogaan oo adigii shalay lacagta bixi aad ka mid tahay waxa meesha maraya ama jooga ayaa la qarxiyey, intaad ku hurtay adigana waa ku dhimatay. Meeqaa Shabaab lacag siiso ilmahoodii ay qarax ku dhinteen, xaasaskoodii ku dhinteen, ehelkoodii iyo walaalahoodii ay ku dhinteen. Ninka gacanta Shabaab u taagow waxba maadan badbaadin, waxbaad leyda ogow, cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin, runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegeysanayna, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye qad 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 waa qarqarayaa lacagta waatana iga hoo soo maya, Shabaab kalkaal ha noqonin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay xaflad loogu dabaaldegayay Galmudug 17 sano guradii ka soo wareegatay aas-aaskeeda oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Isla xafladaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu isna sheegay in maamulkiisu uu hakiyey dhammaan howlihii kale ay hayeen, islamarkaana ay xooggooda oo dhan isugu geynayaan ka xoreynta Al-Shabaab degmooyinka Galmudug ay kaga harsan yihiin.
Waxaan farnay dhammaan hay'adaha dowladda oo xukuumadda ugu horeyso in howl maalmeedka muddo kooban si kumeel gaara loo joojiyo, dhammaanna laga qayb galo dagaalka oo la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo shacabka soo gurmuday garabyadooda iyo qaybahooda kala duwan. Laga bilaabo caaway si official waxaan u sheegaynaa hay'adaha dowladda hawshoodii si kumeel gaar ah u hakinay inta laga sifeynayo khawaarijta dalka. Waxaan qabanay guddi arrimaha degdega ah, abaabulka, taakulaynta iyo xasilinta deegaanada la xoreeyey, la xoreyn doono ka howlgala oo ka kooban golaha wasiirada. Guddigaasna waxaan u magacaabnay inay gacanta kusii hayaan howlaha degdega, insha Allah, oo laga maarmayn.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xafladaasi Dhuusamareeb ka dhacday ka hadlayey. Wararka Soomaalida waynu u soo laaban doonaa, waxaana ka mid ah wararka noo soo socda sheeko la xiriirta xabsiga Muqdisho oo maxaabiista ku xiran laga dayrinayo noloshooda iyo dhismaha xabsigaasi oo dabcan la leeyahay ma ahan mid ku habboon in halkaa dad lagu xiro. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markaana urur goboleedka ECOWAS ee galbeedka Africa ayaa sheegay inay aad uga naxeen markii ay ogaadeen isku dayo ay wadaan ciidamada militariga Niger, islamarkaana ay ku doonayaan in dacwado ay ku soo ogaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. ECOWAS waxa ay ugu yeertay tillaabadaasi cusub daandaansi liddi ku ah dadaalada xalka nabadeed lagu raadinayo. Hogaamiyaha afgembiga sameeyey ayaa sheegay in ay aruuriyeen cadaymo ku filan si dacwado loogu ogo Bazoum iyo waxay ugu yeereen kuwa la shaqaynayey ee wax u dhimay ammaanka dalka Niger. Axmed Beder ayaa noo haya faahfaahinta.
Madaxweynihii hore ee Niger Maxamed Bazoum iyo qoyskiisa ayaa waxay gacanta ugu jireen militariga tan iyo intii xukunka ay la wareegeen dabayaaqadii bishii Julaay. In dacwado lagu soo oogaya waa calaamadihii ugu dambeeyey oo muujinaya in ciidamada militariga ay doonayaan inay iska dhiga tiraan cadaadiska caalamiga ee ku aadan in xukunka dib ay ugu celiyaan madaxweyne Bazoum. Urur goboleedka dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa dhankooda walaac ka muujiyay tilaabadan ee ugu dambeysay ah in maxkamad lasoo taagi doono madaxweynihii xukunka laga tuuray. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa muujisay sida ay uga xun tahay in hogaamiyaha Niger lagu soo ogo dacwad, iyadoo afhayeen u hadla Maraykanka uu ku tilmaamay eedeymaha kuwa aan qiil loo heli karin. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka Niger. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada New York, Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku celiyay baaqiisii ku aadanaa in si dhaqsaha loo sii daayo madaxweyne Bazoum. Waxa uu sidoo kale sheegay inay si aad uga walacsan yihiin xaaladda caafimaad iyo badqab ee madaxweyne Bazoum iyo qoyskiisa.
Sida iska cad waa bayaan aad iyo aad u walaac badan, waxaana aad uga walaacsannahay xaaladda caafimaad iyo badqabka madaxweyne Bazoum iyo qoyskiisa. Mar labaad waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo, dibna loogu soo celiyo xilkiisii madaxweynenimada.
Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale sheegay inay taageerayaan dadaalada ay wadaan urur goboleedka ECOWAS iyo Midowda Afrika. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda dalkaasi Niger looga soo wada jeesto hal meel si xaaladda wax looga bedelo.
Wakiilka gaarka ee galbeedka Afrika Leonardo Santos waxa uu ku sugan yahay Abuuja. Waxa uu sii wadayaa in uu si dhow ula shaqeeyo ECOWAS iyo Midowda Afrika. Aad ayay muhiim u tahay in Qaramada Midoobay, urur goboleedka iyo ururada kale ay hal dhinac uga soo wada jeestaan xaaladda, taasi oo aan rajaynayno in ay wax ka bedeli doonto xaaladda haatan taagan.
Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dhankooda walaac ka muujiyay xaaladda madaxweyne Bazoum iyo dadka kale ee u xiran militariga xukunka la wareegay. Agaasima ku-xigeenka hay-adda Human Rights Watch ee Afrika Carine Kaneza ayaa BBC da u sheegtay inay jiraan walacyo laga qabo sida loola dhaqmo maxaabiista xiran. Waxay sheegtay inaysan caddayn nooca maxkamadeed ee uu wajihi karo madaxweyne Bazoum, waxayna walaac ka muujisay madax banaanida maxkamaddaasi.
Marka la eego dacwadda lasoo oogay ee laga hadlay, waxaa kale oo aanu ka walaacsannahay in arrintani ay noqoto mid siyaasadaysan. Marka la eego muddada dheer iyo qaabka uu u xiran yahay madaxweyne Bazoum iyo dadka kale ee la xiran. Waxaa kale oo aanu ka walaacsannahay madax banaanida maxkamadda, waxaanan sidoo kale ku baaqaynaa in la ixtiraamo xuquuqda nidaamka cadaaladeed ee madaxweyne Bazoum iyo dadka la xiran.
Hogaamiyaasha afgembiga sameeya ayaa dhankooda Sheegay in ay ururiyeen caddaymo ku filan in lagu maxkamadeeyo Master Bazoum iyo waxa ay ugu yeereen kuwa la shaqaynayay ee wax u dhamay ammaanka dalka Niger. Madaxweyne Bazoum oo 63 jira ayaa waxaa la xiran xaaskiisa iyo wiil u dhalay, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo caafimaadkooda. Jenaraal Cabdiraxmaan Tijaani oo ah madaxa qaybta ilaalada madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha cusub ee Niger 26-kii bishii Julaay, kadib markii uu afgembi xukunka kula wareegay. Urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabo militari oo ay ku joojinayaan afgembiga, balse ilaa iyo imika ma aysan fulin hanjabaadaasi. Waxay sheegeen in wakhti dheeraada ay siinayaan wadaxaajoodyada si xaaladda nabad loogu dhammeeyo.
Axmed Beder wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinayey. Isla dalka Niger afgembigaasi waxaa wararku sheegayaan in saameyn xoogan oo ku yeeshay nolosha dadka dalkaasi iyo ganacsigii. Dadkuna hadda waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka ka dhashay afgembigaasi, iyadoo dhowaan militariga afgembiga dalkaasi ka sameeyey ay sameeyeen markaasi ay hawada dalkaasi xireen. Waxaa sidoo kale soo baxaya cambaareyn ballaaran oo loo jeedinayo afgembigaasi, iyadoo loogu baaqayo militariga, sidii warbixintaba aad ku maqlayseen, in ay ka laabtaan oo xilka ay dib ugu celiyaan madaxweynihii markaasi lasoo doortay ee dalkaasi ka talinayey, Maxamed Bazoum. Haddaba warbixintan oo markaasi ka hadlaysa saameynta ka dhalata afgembigaasi waxaa soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno.
Sarakaada waxay ka karisaa maqaayadeeda yar cunooyin kala duwan. Waxay ku taallaa magaalada Niyaami ee xarunta dalka Niger. Dhowr macaamiil ah oo ku fadhiya kuraas alwaax ah ayaa sugaya in loo adeego. Iyada iyo dadka kale ee caadiga ah waxay dareemayaan saameynta ka soo baxaysa afgembiga ka dhacay dalka Niger. Cunaqabateynta ayaa sababtay in qiimihii quutul daruuriga uu sare u kaco, iyadoo magaalooyinka waaweynna ay soo food saartay koronto la'aan.
Qiimaha bariiska ayaa kordhay iyo sidoo kale saliidda cuntada lagu kariyo, koror gaaraya ilaa $4 toddobaad gudihiis. Tani waxay nagu keenaysaa dhibaato, sababtoo ah haddii aan diyaariyo bariiska ma iibin karo. Faa'iido ma leh, keliya waa khasaaro. Tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen awoodda ma haysano koronto. Markii aan isku dayey inaan ogaado sababtana, waxaa la ii sheegay inay tahay Nigeria oo korontada jartay si ay u cambaareeyaan afgembigii ka dhacay dalkeena. Hadda dhibka ina haysta ayaa ah in lagu khasbo in aan mugdiga ku shaqayno.
Isku soo baxyo isdabajoog ah ayaa goobo kala duwan ka dhacaya, waxaana ka mid ah goobaha ka dhaceen garoonka qaranka, waxaana kasoo qayb galay kumanaan dadweyne ah, kuwaasoo soo jeedinayay in si weyn loo taageero afgembiga lagu riday dowladdii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay. Isofo Maro waa mid ka mid ah taageerayaashaasi.
Waan jecelnahay ciidankeenna. Hadda waxaannu nahay xor, uma baahnin Faransiiska. Waxaan door bidaynaa Ruushka, waana jecelnahay dalkeenna.
La wareegitaanka ciidanka militariga ayaa daaha ka qaaday dareen ceeb ah oo Faransiiska loo qabo, iyadoo la arkayay dad mudaharaadaya oo wadooyinka buux dhaafiyey, kuwaasoo taageeraya afgembiga. Waxay dhagxaan ku tuurayeen oo ay dab qabadsiinayeen qeybo ka mid ah safaaradda Faransiiska. Mudaharaadayaasha qaarkood ayaa sitay calanka Ruushka, iyagoo ugu baaqaya Moscow inay usoo baxdo sidii xulafadooda caalamiga ah ee ay door bideen. Ibraahim Suleymaani oo dawaarle ah ama harqaanle oo ku sugan magaalada Niyaami ayaa sheegay in calanka Ruushka dadku ay dalbanayeen taniyo markii ay militarigu la wareegeen talada dalkaasi.
Bayan kudeta gade da an kai, bayan kudeta gade an kai.
Waxay ahayd imaatinka afgembiga Tiani. Waxaan bilaabay tulista calamo, gaar ahaan Ruushka. Dadku waxay u yimaadeen inay iibsadaan wax badan, sababtoo ah waxay adeegsanayaan inay ku taageeraan askarteenna. Dadku way iibsadaan sababtoo ah waxaan dagaal kula jirnaa Faransiiska. Muddo sannadaha Faransiisku keliya dhibaato ayuu noo geystay, ciidamaduna waxay rabaan inay soo afjaraan.
Shine muke nan ga su kamar irin matsalolin da sun ka jama a cikin ƙasa suna haifar mana a cikin ƙasa.
Waxaa jira walaac ku aadan in Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka ay luminayaan saameyntii ay ku lahayn gobolkani, uuna la wareegayo gobolkani dalka Ruushka. Balse waxaa jira dad kale oo reer Niger ah oo taageersan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum. Wadamada Afrika iyo xulafada caalamka ayaa dalbaday in laga sii daayo xabsiga uu ku xiran yahay hogaamiyahani ee ay milatariga ku qabileen, dibna lagu soo celiyo taladii dalkaasi. Ibrahim Markazi ayaa sheegay in afgembiga uusan ahayn mid xaq ah.
Waan cambaaraynayaa afgembiga, sababtoo ah hadda wax dhibaato ah dalka nagama haysato. Ma aha oo keliya in adeegyadu ay si fiican u shaqeeyaan, ammaan darrada ayaa aad hoos ugu dhacday. Ma jirto shaqo joojin, haddana shaqadu sidii hore oo kale ma ahan. Dhaqaale ahaanna dhibaato ma jirto. Markaa wax walwal ah oo aannu dalka ka qabno ma jirto. Si daacada, qof keliya dalkan ma saamayn karo, mana samayn karo afgembi dantiisa u gaar ah.
Waxay dowladda Faransiiska u aragtaa dalka Niger saaxiib dhow oo qayb ka ah la dagaalanka ay ku ekeeyeen kuwa isugu yeeray Islaamiyiinta, kaasi oo sii kordhaya kana socda qaybo kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika. Lix waddan oo ay ka tirsan tahay Guinea oo ku yaala galbeedka Afrika ilaa iyo Suudaan iyo geeska Afrika ayaa afgambiye waxay ka dhaceen tan iyo 2020-kii. Shan ka mid ah waa dalal uu Faransiisku gumaysan jiray.
Siciid Xasan Anteen uu mahadsan yahay, warbixinta ayuuna soo jeedinayay. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay dood adag ka yeeshay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, 2 toddobaad kadib markii taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, uu ka dayriyay xaaladda maxaabiis garsugayaal ah oo ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho muddo ka badan 10 sannadood. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, ayaa ka hadasha dayaca ka jira xabsiga iyo wixii ay ku soo arkeen iyagoo ka koobnaa guddiyo dhowr ah.
Saddex guddi oo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga garsoorka iyo cadaaladda iyo guddiga arrimaha bulshada. Markii horeeto guddi walba iskiisuu u tagay oo warbixin oogu soo diyaariyey, maxaa la dhahaa, xabsiga dhexe ee Xamar. Kadib markay warbixinta ay soo diyaariyeen, guddiga joogtada la keenay warbixinta, saddexdii warbixin. Markii dambe waxaan qalqaaliyey anigoo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka in xafiiska iyaga aan iskugu waco guddiga garsoorka, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga keyga oo ah guddiga xuquuqul insaanka, in warbixinta aan midayno oo aan isku fiirino warbixinta aan soo diyaarinay, saddex guddi oo kale ah ay soo diyaariyeen oo isla meel laga soo diyaariyey, inay isku mid yihiin in kaleeto. Warbixintii isku mid ay noqotay dhammaanteeda. Markii kadib waxaan sameynay shan qof oo shan xubnood oo ka mid ah guddiyadii isku dhafka ahaay mise guddiyadii kala gedisanay, saddexdii guddi dukumentiga u dhiibnaan dhahna dukumentiga qaata, mar labaad soo booqda xabsiga, soo fiiriya, warbixin kale kasoo diyaariya. Tirada dadka meesha ku xiran oo ah 1321 qof inay xabsiga ay ku xiran yihiin, isla markaasna 318 roman ay u xiran yihiin. Qaar gabdho waaye, qaar aruur waaye, qaar maxaa la dhahay dad waaweyn oo waayeliina waaye. Galfeeleedkoodaan soo aragnay, xabad xabadaan u wareysanay. Maxaabiista qaar waxaa jiro oo ugu yaraan 7 jeer maxkamadda la horgeeyey oo aan la xukumin. Qaar waxaa jiro hal mar la horgeeyey, qaar aan la horgeynin.
Xildhibaanada Xaawo oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee fadhigoodu yahay Soomaaliya in garab lagu siiyo dhismaha iyo dayactirka xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Gabdhaha waxaa waaye 10 gabdhood waaye, sagaal gabdhood romaan waaye, weligood maxkamad lama geynin, hal gabara xukuman. 31 maxbuus kumay romaan, laakiin romaankooda waqti dheer uu qaatay oo kale ah. Labo kamid e waxaa lasoo 9-kii bishii saddexaad 2020-kii. Afar maxaabuus waxaa lasoo qabtay 16-dii bishii koowaad 2021-dii. 21 maxbuus 2022-dii. Intaas saddex maxbuusna 2023-dii. Intaas waxay u xiran yihiin romaanay u xiran yihiin. Waxaa ku jiro qaar saddex jeer, afar jeer maxkamad maray, qaar laba jeer maray, qaar aan marin. Dadka xabsiga ku jiro waxaa ku jiro, tusaale, waxaa ku jiro dad diyo laga bixiyey oo dad soo dilay diyo laga bixiyey, markii diyada la bixiyey kadibna ay iska xiran yihiin oo weli aan la sii daynin. Waxaa kaloo ku jiro dad lacago yaryar oo $200 iyo wax ka yar loo haysto oo intaas iskaga xiran meesha. Niclo telefon la dhahayo qof loo haysto oo lacagtana laga bixiyey, markii la bixiyey kadibna la Bilood xadda iska xiran. Dad waxaa jiraan, maxaa lahay, qof gaari isaga uu wado qof kaleeto uu ku dhintay, gaari geeska uu ka haystay gaari kale uu dhuftay uu ku dhintay, lacagtii la rabo in laga bixiyo dadkii oo qofka laga dilayna dib aan loo arkin oo iska xiran muddo 10 sano ah. Dad badanaa iskaga dayacan oo meesha ku jiro oo rabo, maxaa la dhahaye, in dib loo fiiriyo. Marka baarlamaankan horgeynay, wayna ka doodeen, waxaana la samayn doonaa guddi isku dhafi mar labaad dibaa loogu noqon doonaa. Waxaan, maxaa la dhahay, madaxweynaha ka codsanay in kuwa xukuumadooda ay yaryar yihiin inuu cafis u fidiyo. Sidoo kale dadka muxsiniinta iyo shirkadaha iyo xildhibaanadana waxaan weydiisanay in dadka lacagaha yaryar loo haysto ayaga naftirkooda ay contributionka nala bixiyaan si looga, maxaa la dhahay, looga bixiyo lacagtaas. Isla markaasna, waxaa la dhahayay, xabsiga naftirkiisa wuxuu jiraa 113 sano. Tirada ku jirta iyo xabsiga, sida uu noo sheegay taliyaha xabsiga, 900 oo qof ayaa loogu talagalay in, maxaa la dhahay, xabsiga lagu haayo. Haddana 1300 iyo tiro ka badana ku jirto, 400-a dheeri ku ah, ma qaadi karo. Isla markaas waxaan baarlamaanka ka codsanay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha ku shuqulle in la dhiso xabsiga.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, xildhibaan Xaawo Sokor Cali oo ka hadlaysa dhibaatooyinka xabsigaasi ee ka jira. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebook aragtidooda halkaa kaga soo dhiibtay. Cabdicasiis Maxamed Cabaas oo jooga waxa uu leeyahay ismaamulka Kilifi ee dalkani Kenya, waxa uu leeyahay dayaca la sheegayo inuu ka jiro xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo xaaladda maxaabiista, dowladdu waa in ay wax ka qabataa. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Gooni Maxamed Muuse oo jooga degmada Cagaaran waxa uu leeyahay dayaca lasoo sheegayo xabsiga dhexe ee Muqdisho runtii waa mid u baahan in wax laga qabto loona markaasi dhabagalo xaalad walba oo ay ku sugan yihiin maxaabiista halkaa ku xiran. Dhegeysto kale oo isna aragtiisa kasoo dhiibtay qodobkaasi waa Faadimo Cabdinaasir. Waxa ay leedahay runtii waxaan aad uga xumahay xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee uu dayac badani ka muuqdo, waxaana mas'uuliyiinta xisbigaasi xabsigaasi kula talin lahaa in arintaa wax laga qabto. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Markaana aynu aadna dhinaca iyo dalka Itoobiya oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan gobolka Amxaarada, halkaas oo ay ciidamadu kula dagaalamayaan waa ciidamada dowladda ee ciidamo deegaanka ah. Hadalkan ayaana imaanaya kadib markii la sheegay in ugu yaraan 25 qof oo rayid ah lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo gobolkaasi ka dhacday. Faadumo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
Weerarkii ka dhacay Finote Islaam Axadii ayaa ka mid ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gobolkaasi, halkaasoo ay ciidamadu kula dagaalameen jabhadda halkaasi ka howlgasha. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujiyey colaadaha dhimashada sababay. Mas-uul ka tirsan isbitaalka ugu weyn gobolkaasi ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in dhammaan dadka waxyeelada ay kasoo gaarta weerarka ay xirnaayeen dhar caadi ah amaba ah dhar dhaqameed Axadii. 55 kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan isbitaalka. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa ugu baaqay dhinacyada ishaya inay si deg deg ah u joojiyaan dhammaan xadgudubyada lagu eedeeyay ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Guddigu waxa ay sheegeen inay diiwaan geliyeen dilka dadka mudaharaadayay, billiqada hub iyo rasaas laga dhacay saldhigyada iyo xabsiyada iyo beegsiga mas-uuliyiinta maamulka Amxaarada.
Faadimo Macalin Abukar way mahadsan tahay. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, xalay waxaa dhacday ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo u dhexeysay kooxaha ee Man United iyo Wolves. Ciyaartaasi waxa ay ku soo dhammaatay 1-0 ay ku badisay kooxda markaasi Man United. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddu waa naga intaa. Nabadgelyo tan iyo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa bbcsomaly.com ayaad nagala socon kartaan.